Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan lagu muujinayo muhiimadda ay gacmo dhaqistu u leedahay caafimaadka bulshada iyo sida ay qayb weyn uga qaadan karto ka hortagga cudurrada faafa iyo ilaalinta badqabka bulshada. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, madax ka socotay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, culimaa udiin iyo bahda caafimaadka. Waxaana madasha lagu muujiyey doorka ay gacmo dhaqistu ka qaadato helidda bulsho adkeysi u leh ka hortagga cudurrada iyo xaaladaha degdega ah. Ugu horeyn, waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo mas'uuliyiinta ka socotay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwa oo muujiyey doorka ay gacmo dhaqistu ka qaadato caafimaadka bulshada.
Culimada qaara waxay leeyihiin in gacmaha la nadiifiyo qabla alakli waajib waay, waajib waay qaara dhahay. Qaarna waxay leeyihiin waa mustaxab waay, way bannaan tahay. Qolada waajibka dhahday waxay dhaheen caafimaad ahaan, ileen Allah subxaanahu wa tacaala isagaa naga garanaya annaga waxaan nahay, isagaa naga yaqaano, isagaa naga jecel inaan fiicnaano oon caafimaad qabno, laakiin waa la is imtixaamayaa. Sidaas si lamid aha marka waxaa waaye culimada dhehaysa waa waajib, waxay leeyihiin waajib waaye in gacmaha la dhaqo iyada oo la ilaalinayo caafimaadka qofka, in ay dhuuntiisa iyo calooshiisa gaarin wax wasakh ah inayna gaarin.
Waxaa la ogaaday gacmo dhaqa inay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo looga hortegi karo cudurrada. 60% oo infectionka lagu yareeyaa gacmo dhaqitaanka. Marka muhiim waxa ah marka gacmo dhaq inay noqoto wax dhaqanka caadiga ah oo qof walba culture-ka uu leeyahay ka mid ah.
Waxaan u diyaarnay dadka ama xarumaha caafimaadka, maadaama dadka meesha ugu badan lasoo booqanay ay tahay, buugaag ee ka turjumaya ahamiyadda nadaafaddu ay leedahay, xilliyada ay munaasibka tahay markasta in lagu dadaalo hadduu Alla idmo, fariimo iyo buugaag oo kooban oo ay ku yaalaan marka oraahyo qofka markuu si fudud u arko xasuus badan ay gelinayso. Sidoo kale waxaa la rabaa hay'adaha ama WASH partnerska inay iyaguna ay nagala shaqeeyaan guud ahaan waddanka oo dhan.
Madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cabdisalaan Ibraahim Xuseen, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada ay gacmo dhaqistu u leedahay caafimaadka bulshada.
Waxaa jirto assessment la sameeyey Soomaaliya gacmo dhaqsi isku yin. Waa la baaray, qof walbaa la weydiiyey. 95 dadka Soomaalida waxay dhaheen gacmaha waa dhaqanaya. 95% hand wash rate waa fiican yahay individual marka loo fiiriyo, laakiin yaa gacmaha dhaqo oo biyo ku dhaqo oo saabuun ku dhaqan leh? 5%. 95-ka soo hartay gacmahooda biyo lay ku qoyaan maahane gacmaha ma dhaqaan. Waxaa cajiiba macnaha mararka qaarkood waxyaaba oo aanan meelaha ka sheegno waxaa kamid ah maalin arday class uu dhigaya, macalimiin soo maraya dhexdaas, public health maada laan dhigaya, sanitation iyo aa ku jira, infectious disease waxa laa ku jira, cudurrada faafa iyo maxaa la iska qadqaadsiiyaa. Marka cudurrada faafa waxaa kamid ah tiifooga, shuban biyoodka, shigellosiska, dysenteryada, waxaan giardiasiska, kulli cudurro faafa waxaa waaye la kala qadqaado waaye, waana gacanta lagu qaadaa. Waxaan weydiiyey marka dadkiinaan ardayda meesha fadhiso, meeqa qof oo tiifo ku dhacaa jirto cudurka tiifooga? Intaana wax kale u sheegin, kulli gacmay taageen. Ani waa igu dhacay, ani waa igu dhacay. Meeqa mar ku dhacay? Ani maba iga baxo. Calashaan micnaheedu waxaa waaye qofka oo cudurka ku dhaco tiifooga, typhoidka ama cholerada ama dysenteryada ama giardiasiska ama waxaasoo dhan, micnaheedu waxaa waaye nadaafad darro waaye. Ninkaas ama qoftaas ama gabadhaas tiifowga ku dhacay calashaan wuxuu cunay wasaq. Laba meel laga rabo marka aad inaad ka taxdirto. Mid waa inaad gacanta dhaqataa, kuna dhaqataa saabuun ama dambas. Midda labaad waa inaad cunadana iska nadiifisaa adoo gacmahaaga fiican yihiin, aad sixi kugu daga saxarooda caadi u qaadanaya. Marka adduunyada hadda aan joogno 7 bilyan camal waaye, 2.3 bilyan oo qof ah hand washing facility haysan ama hand washing proper hand washing aan samayn. Soomaaliya haddaa usoo fiirinana, 25% ah haysato agabka gacmaha lagu dhaqdo, laakiin gacmaha ma dhaqdaan, lama ogo gacmaha inay dhaqdaan in kale warka ma hayn calashaan. Laakiin waxaa ogaanay in 25% Soomaalida ay haystaan agab. Waxaana fuday dhismayaashan casriga hadda socdo.
Agaasimaha caafimaadka deegaanka iyo cimilada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cali Cabdiraxmaan Cismaan, ayaa xusay in inkastoo dadku aad u dhaqdaan gacmaha, haddana aysan faham buuxda ka haysan sida ugu habboon ee gacmaha loo dhaqdo.
Soomaalida qof aan gacmo dhaqan ma jiro, laakiin gacmo dhaqid sax ah ma tahay ama ma aha, waa intaas waxa laisku haysto. Gacmo dhaq laiskuma haystee, gacmo dhaq inuu fiican yahay qofka o dhan waa ogyahay, dadka o dhan waa ogyihiine.
Laakiin sidii saxdeed ma u dhaqanaa? See marka sida fiican loogu gacmo dhaqaas dadka u gaaraa ilaa bulshada tuulada ugu dambeyso, ninka xoololeyda ah see ku gaaraysaa? Waxa horta annaga noo yaala waa taas muhiimaddu. Dadka gacmihi way dhaqdaan, laakiin waxaasay ku gaarayaan tasjiilaadkii see loogu fududaynayaa oo qof waliba wixii waa haystaa see u isticmaalaya, see looga dhaadhicinaya. Waxaa horta ugu muhiimsan inaan ka shaqeyna ay tahay hadda sanadkan maanta la joogo, sanadka soo socdo inay wax noo cabiran yihiin. Hadda xaggee joognaa? Baseline ay noo tahay. Sanadka soo socdana oo hadda laga bilaabo ilaa October 2026 maxaan qaban karnaa, xaggee gaarsiin karnaa?
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.